Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya TV ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaar anigoo Cali Maxamed Abuukar. Qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar. Wasaaradda Amniga Gudaha dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hanaanka lagu maamuli doono dalka Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Ciyaaraha furitaanka koobka maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu bilaabay kooxaha Jubbaland iyo Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. U diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse intaan u gudagelin qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir caalami ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Fiidka.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay gaareen magaalada Sharm el-Sheikh ee Masar, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka ganacsiga caalamiga ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa waxaa wafdigiisa ku wehelinayay marwada koowaad ee madaxweynaha Maama Zaynab Cabdi Macalin iyo wasiirka arrimaha dibadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Ujeedada socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee uu ku tagay dalka Masar ayaa waxay tahay ka qaybgalka shirka caalamiga ee ganacsiga Afrika, kaas oo looga hadli doono maalgashiga qaaradda, abuurista shaqooyinka dhalinyarada ku nool qaaradda Afrika iyo arrimo kale oo quseeya horumarinta bulshada Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa wafuudda shirkan oo isugu jira madax ka kala socota qaaradda Afrika, ganacsato iyo maalgashadayaal caalamka iyaguna ka socda, waxay hordhigi doontaa fursadaha maalgelin ee ka jira gudaha dalkanaga Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Gudaha dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hanaanka lagu maamulayo 5ta sano ee soo socota ammaanka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay istiraatiijiyadda amniga gudaha 5ta sano ee soo socota. Wasaaraddu waxay sheegtay in istiraatiijiyadan ay fududeyneyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ammaanka guud ee dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo wareysi siiyey Somali Cable TV ayaa sheegay in shirar looga hadlayay istiraatiijiyadan lagu qabtay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sidoo kale sheegay in istiraatiijiyadan ay muhiim u tahay amniga dalka.
Qorshaha 5ta sano ee soo socota ee amniga ee Wasaaradda Amniga Gudaha, muhiimadda qorshahan iyo mabaadi'diisana waxay ahayd tayeenta hay'adaha si ay u gaarsiiyaan bulshada adeeg amni oo hufan iyo xirfadeynta ciidanka, oo ciidankeena inaan tayeenno oo qaabka hadda u shaqeeyo aan ognahay inay aad waqti badan u geliyeen shacabkooda inay wax u qabtaan, in aan la mid dhigno ciidanka caalamka ka jira oo sida ay professional u yihiin, iyagana aan taa uga shaqeyno. U qaabeynta hay'adaha, inaan reform ku sameyno hay'adaha dhammaan amniga si ay waxqabadkooda u dardargeliyaan, iyo isku dhafka ciidamada. Waxaan ogsoonnahay qorshaha amniga qaranka waxaa ku jira in 32,000 oo ciidan booliska la sameeyo oo ciidanka badda ay ku jiraan booliska. Wasaaradda amniga dadaalo badan ay samaysay, wada tashiyo ee wasaaradaha amniga gudaha ee maamul goboleedyada shirar badan oo qabteen. Shirkii u dambeeyey waxaa lagu qabtay maamulka Jubbaland, waxaana joogay oo goobjoog ka ah wasaaradda dhan iyo wasaaradaha amniga oo lagu casumay si ay uga wada hadlaan qaabka 35ta ciidanka laiskugu dhafi lahaa.
Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday hanaan lagu xakameynayo ammaanka guud ee dalka. Istiraatiijiyadan cusub ee amniga gudaha ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxay ka bilaabaneysaa sanadkan 2017 ilaa 2022, waxayna qayb ka tahay sida ay wasaaraddu sheegtay qorshaha horumarinta qaranka. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ciyaaraha furitaanka koobka maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu bilaabay kooxaha Jubbaland iyo Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan markii labaad Muqdisho ka dhacaya.
Tartanka waxaa difaacanaya ciyaaryahanada dowlad goboleedka Puntland, kuwa oo sanadkii hore kama dambaysta kaga adkaaday dhigooda Jubbaland. Qaar ka mid ah ciyaaryahanada kabtanada ah ee hogaaminaya xulalka gobolada dalka ayaan weydiiyey su'aal ah sida uu yahay diyaargarowgooda iyo rajada ay ka leeyihiin in tartankan ay ku guuleystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Isxaaq Sheekh. Waxaan kabtan u ahay ama aan hogaaminayaa xulka Galmudug. Alxamdulilah, sanadka hore waxaan ku harnay guruubyada, haatanna waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ku guuleysano ama aan hanano horyaalka ama loo dhigay gobolada dalka Soomaaliya insha Allah. Diyaargarow aad iyo aad u wacan ayaan soo sameynay. Waxaan soo diyaargarooweynay ku dhowaan 4 bilood ilaa iyo 3 bilood. Diyaargaroweyna aad iyo aad ay ugu fiicnaa. Haatanna waxaan rajaynaynaa sidaan usoo diyaargarownay si ka wacan inaan ku hanano koobka insha Allah.
Runtii Ilaahay baa horta mahad iskale dhammaantiin halkan isugu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay joogitaankayga halkan markii labaad. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysta inaan salaamo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Banaadir oo runtii ah martigeliyayaasha sanadkii labaad. Run ahaantii wax fiican bay qabteen, waxaan oran karnaa ha lagu dhiirrado sidoodoo kale. Waxaan rabaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyagoo ah dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan, isu keenay dhalinyaradan, sameeyey isdhexgalkan. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo. Run ahaantii haddii adiga wax iga weydiisay difaacashada koobkan ee sanadkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan halkan ka difaacno koobkayagii. Run ahaantii waxaanu ka cabir qaadanaynaa tayada ciyaartooyda, diyaargarowga, juhdigii badnaa ee gelisay ganacsatada iyo dadkii kale ka qayb qaatay. Run ahaantii markaan intaasoo dhan ka cabir qaadano, waxaan filayaa inaan wax qurux badan la imaan doono haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto. Natiijada aan ku dadaalano waxaan samaynaynaa waa dadaal oo keliya, kubadda waa cadiya madow. Natiijada aan ku dadaalano mid ka soo horjeeda ama bilcagsigeeda aan helno, waan qaabili doonaa, waan ogolaan doonaa. Dhigayaga Ilaahay uu calaf ugu darana waxaan u hadiyadeyn doonaa koobkii.
Mahadsanid. Magacayga waxaa la lahaa Cabdiraxiin Xasan Maxamed. Ilaaha mahad leh ee naga dhigay dad islaam ah ee haddana mar kale aan u helay inaan nasiib kale aan ku soo baxo. Runtii sanadkii hore semifinaalkii aa ku haray, haddana waxaa jeclaa inaan finaalka imaado, koobkana aa qaado sida rajadeyda ay tahay. Gruubka aa ku jirana inkastuu yahay gruub adag, haddana waxaa jeclaa inaan ka soo baxo gruub. Wallaahi aad iyo aad waxaan dhihi karaa sanadkii hore iyo sanadkan rajadii sanadkan zaa'id tahay. Ha, sanadkii hore inkastoo aan boobsiis ku dheelnay, haddana kaalin fiican aan la imaanay. Sanadkan waxaan jeclaa anoona boobsiis ku imaanin inaan kaalintii kaalin ka fiican sii galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay wareysigan quruxda badan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sanadkan ani hogaamiye miya nin kale hogaamiye ah insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan guuleysano. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska sida wanaagsan oo usoo qayb gashay insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano sanadkan. Waxaan u maleynayaa dee waa nalaga sugaya koobka oo hadda cid naga yeelaysa male, finaala nalooga qaaday, rigoora nalooga qaaday sanadkan. Wallahi dee bahalka dhagaha le inaan qabanaan rajeynayna insha Allah.
Anoo ku bilaaba magacayga Axmed Cabdiweli Cismaan oo naanistay tahay Axmed Sacuudi, oon ahay kabtanka Koonfur Galbeed. Sanadkan waxaan rajaynaynaa yani koobkan inaan geyno Koonfur Galbeed insha Allah, hadduu Ilahay raalka noqdo. Wallahi diyaar garowdayna maasha Allah aad iyo aad u wanaagsanahay. Haddana waxaan rajaynaynaa yani jawdi fiican inaan gelino diyaar garow aan galnay. Sanadka hore Koonfur Galbeed inaan u ciyaaro nasiib ma u yeelanin, laakiin sanadkan waa u yeeshtay. Laakiin waxaan jeclahay sanadkan magaca Koonfur Galbeed iyo magaceygana kor u qaado insha Allah, koobkan guuleysta insha Allah oon geeyo Koonfur Galbeed.
Tartanka sanadkan ayaa waxa uu ahaa qorshaha markii hore inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhowr jeer oo hore uu dib u dhacay, balse ugu dambeyn waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyada oo sababta loo soo wareejiyeyna ay tahay inuusan diyaar ahayn garoonka Wamo oo ciyaarahan markii hore loo qorsheeyey in martigelintiisa magaalada Kismaayo lagu qabto. Xulalka ka qaybgalaya ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan niyad sami, iyadoo xul walba uu kuu sheegayo in ciyaaryahanadiisa uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ay rajeynayaan in tartanka ay ku guuleystaan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha deegaanada gobolka Baay ayaa kasoo horjeestay qaabkii xilka looga qaaday wasiirkii diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Wariyahayaga Cabdiqaadir Qayska ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Munaasabad ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradkii culimaadudiinka aqoon-yahanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool ee ku dhaqan dalka Sacuudiga, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay qaabkii u dhacday xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirkii diintii awqaafta, oo ay sheegeen in awood qaybsiga saami ahaan beeshaasi ay ku heshay. Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Cali Axmed iyo Abikarow iyo alfanaan Mustafa Sheekh Aadan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasiir yalahayni unho beelahadama ena wasiir owqaaf oo weliba nus e yalahayni wasiirka owqaafta iyona wasiirka shu'uuni diini la eraay marda lama wasiira marda yahaayen wasiirka owqaafta lasan siiyey marda kaamil oonan eri markii horooba wasiirkaas oo nus e qaadani nuski geerad hatana may la eray nuski biduuni sabab oo sabab lan bedelayna aan lahaynaya marda lanki yalla ku qaaday xilki xilkaasay ku qaadowshay yaa mawduucosa yaa intan koyna ina ku hadalna dowladda Soomaaliyeed Farmaajo inka winyi oo ra'iisul wasaaraha hakiiga ra'iisul baarlamaanka lijar Jawaari una ma enaha reer hadama walkase ra'iisul wasaaraha wal bedeleenan eri inay qalad inbedelay nkasaanay lakiyaaba hadama wali ay hadama may waha dad halgen badan hasuubii Soomaaliya dhatee ha kasuubii. Markan taas daraaddeeda dowladda ma in sheegane ini ku fiirsata aranta tan marda aran una marna raalla ka nagadaana ma e.
Ujeeddada ma aha sida hadda hadalka aan u fahnay sidee wasiirka xilka laga qaadi karaa ma aha, laakiin Soomaaliya muddo 30 sano ku dhowaad dadka way kala qaybsameen, qabiil qabiil ayaa loo kala baxay iyo beelo. Hadda beel kasta ama qabiil kastaba nin walba wuxuu fiirsanayaa ama wuxuu rabaa inuu muraayadda iska arko. Marka haddii wasiirkii la taabtay, waxaa meeshii marka soo kacay infection iyo maaragtay tuhun in meeshii haddii wax kale laga damacsan yahay. Marka calaa kulli xaal risaaladda saasay ku wajahneed. Waxaan u malaynayaa waa la fahmay.
Waxaan rabnaa wasiirkii la bedelay qowmiyadaha Koonfur Galbeed, qowmiyad ka mid ah beesha Hadamo, waxay leeyihiin wasiirkayagii oo aan meesha ku lahayn qaybsashadii dowladda aan meesha ku lahayn, wuxuu uu galay hanaloo sheego, hanala qanciyo. Beesha qaybtii ay u heshay wasiirkaas oo weliba nus ah, aan ahayn wasiir kaamil, hal wasaaradood oo laba loo qaybiyey mid ka mid ah ayaa nala siiyey. Marka ninkii wuxuu uu galay dembi ah hanaloo sheego, hanala qanciyo.
Sidoo kale Xuseen Aadan Ibraahim iyo Cali Cabdi Baab ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Oo garab taagan waxaan codsanaynaa in saamigii aan Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku lahayn si xaq aan u helno. Waa codsi. Taas markay halkaas maraysa in wasiirna la dilo, qaybtii aan ninna la dilo laga aamuso, aan xaqiisa aan muxuu ahaa layga qancin ninkii dilay, iyo in la isku kaydaro ma astaahish meesha ka bax ayaan u arkaa.
Haddaba beesha wasiirka ka dhaladay oo ah beesha Hadama waxay imbaahanyiinaa inay helaan cadaalad. Saamigii ikalahaayeen golaha wasiirada waa inay helaan. Intaas waaye cabashada oo walaalaheen reer Hadama soo jeediyayaan. Marka taas dhammaantaana la qabne.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Waayihii dambe waxaa aada u soo badanaya ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barata, kuwaasi oo dalka dib ugu laabanayay. Waa maxay farqiga u dhexeeya ardayda gudaha wax ku barta iyo kuwan dibadda? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kaabayaasha waxbarashadu waa mid ka mid ah ilihii ugu muhiimsanaa ee iilka la galay burburkii dowladnimada Soomaaliya bilowgii sannadihii 90-meeyadii. Tirsinka sannadaha ee sii dhaafay rubca qarniga, qaliilayda Soomaaliyeed ee ku fooganaa dhigaalka waxbarashada waxay u qaybsameen kuwa dibadaha u cilmi doontay iyo kuwa gudaha dalka ugu bareeray ku ximbaarista buugga xilli qorigu ka qiimo badnaa qalinka.
Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barta maxay ka aaminsan yihiin waxbarashada Soomaaliya taya ahaan? Waa kan Cali Cabdulle Sugaal oo ka mid ah ardayda wax ku barata dalka Uganda.
Waxaa jira sababo dhowraa jiro oo mataqaanaa weli levelka oo mataqaanaa oo tacliinta ama tayada ay uga hooseyso wadamada kale marka loo barbardhigo. Waxaa ka mid ah dowlad la-aanta na haysay sanadihii hore. Waa dareemi kartaan, laga soo bilaabo 90-meedii ilaa iyo sanadahan ugu dambeeyey ma aysan jirin dowlad dhexe oo maamuleysay oo kontroleysay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada. Wadamada hormaray ama wadamada dowladaha leh wasaaradda waxbarashada, wasaaradda hidaha iyo tacliinta waa midda qaabilsan in ay regulate gareeyaan, inay ka shaqeeyaan tayada waxbarasho ee waddan walbo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad soo qaato waddanka Uganda, tacliinta waxaa mas-uul ka ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Shaqooyin dhowr ayna qabtaan. Shaqada ugu horeysa waxaa ka mid ah inay manhaj u dhisaan, manhajka waddanka la isticmaalo, hadday noqoto school level, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto. Waxaa manhajka dejiyo waddanka, wasaaradda waxbarashada ayaa manhajka dejiso.
Fikirkaas aragti ka duwan waxaa qaba Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha dalka.
Laakiin inta badan marka la fiirinayo cilmiga, meel kasta aad joogtid dunida aad ka joogtid, cilmi waa cilmi, manhajna waa manhaj. Badda oo kalea lagu soo qaataa cilmiga, badda adduunka meel kasta ka joogto waa dhanaan. Cilmigana waa sidoo kale, meesha xeebtaa doontid dunida ka gal, waa sidoo kaleeto cilmiga. Marka aniga ahaan waxaas dhihi lahay kalama ficno labada qof oo dibadda iyo dalka ku baratay, qofka asagay ku xirantahay soo wax u barta.
Waxyaabaha ugu badan ee ardayda dibadaha wax ku barta caawiya waxaa ka mid ah inay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan dhigashada tacliinta, maadaama dhul shisheeye ay u dhoof tageen.
Aad aa umahadsantahay. Ani fikir ahaan waxaan ka qabaa ardayga dibadda wax ka soo barta inuu ku fiican yahay ardayga gudaha wax ka barta, waayo ardayga dibadda markuu wax ka baranayo, ardayga dibadda waa wadankiis ma joogo, wadankiis waa ka tegay, wadan kaloo joogaa. Ardaygaas wuxuu ku xisaabtamaa saddex shay oo ah kharashka ka baxoy iyo timeka meeshuu ka bixinayo uu ku joogo iyo maadiyaalkiis ama wax uu baranayo. Ninkaas waxaan dhihi karnaa nin xer waaye oo waddan kale u xereysada wax ka soo baranayo, laakiin qofka markuu joogo waddan gudihiisa waa wax kale ugu mashquulaa.
Luuqaddu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee culayska ku haya ardayda Soomaaliyeed, waa sida uu qaba Cali Cabdulaahi Gaafo.
Horta magacayga waa Cali Cabdullaahi Gaafo. Wax ku bartay dalka, arkay macnaha macallimiin badan oo kuwa dalka wax ku barta ah, kuwa dibadda wax ku baranaya wax bareen. Markaan ka hadlo dhanka luuqadda, maadooyin badan ay ku xiran tahay. Waxaa jira kulliyado badan oo luuqadda ay ku xiran tahay. Luuqaddii rabtaa hata laba luuqadood aa wax badi lagu bartaa. Simber midda ugu horeysa hadda badi waa luuqadda Englishka. Markaan ku hadlayna Englishka, markaan ka hadlo dhankaas luuqadda Englishka, badi waa luuqadaha ugu badan waxaan lagu barto dhalinyarada haddaan nahay. Saameynta ugu badan waddankan ayadaa ku leh. Mathalan hadda markaa dhahdo iskuulkan kasoo bilaabno, waxay u kala baxaan iskuulada mid Carabi wax lagu barto, mid English wax lagu barto. Markaa kasoo baxdo iskuul English wax ee ku baxda maadooyinkiisa badi, haddii aad gasho iskuul kaloo Carabi ah, saameynta way kugu adkaanaya. Marka mostly way fiicnaan lahayd haddii luuqadeena hooyo aan ku helino, laakiin saameyn badan ay ku leedahay waxbarashada luuqadda dhankeeda.
Aragtiyada ka guuxaya qalbiyada ardayda gudaha wax ku barta waxaa ka mid ah inay tabayaan kaalintii dowladda dhexe, sida uu qabo Cabdisalaan Siciid Sheekh Cali.
Marka haddii la siiyo dhankeena, markaa usoo laabano, haddii dowladda ay siiso mudnaanta koowaad dadka jaamacadaha dalka kasoo baxa, haddii ay mudnaanta ay siiso, waxaa mar walba ay dowladda ay sameynaysaa horumar weyn. Dadkana waxay dhiirigelin u noqonaysaa inay dalkooda ay joogaan, aysan dalka aysan ka bixin, mar walba dalkooda ay joogaan.
Ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barta laftirkoodu inay dal shisheeye waxbarasho ugu aadaan sidee ayay u arkaan?
Saa og tihiin, arday walbo ha ku noolaado waddankuu rabo, wuxuu jeclaan lahaa in uu waxbarashada uu rabo, nolosha uu rabo uu ku haysto dalkiisa hooyo. Ma jiro qof Soomaali ah ama qof Soomaali ah oo ku faraxsan waddan walbu joogo. Qof walba wuxuu dareenayaa mar un inuu waddankiisa ku laabto, asaga waddankoo mataqaanaa asagoo ka heli karo dhammaan adeegyada uu danaynayo.
Dooda ah ayaa wanaagsan taya ahaan ardayda Soomaaliyeed ee gudaha wax ku bartay iyo kuwa dibadaha wax ku soo bartay waa lagu kala duwan yahay dabcan. Adna daawada fikirkaaga. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
TV-ga Somali Cable ayaa warbixin ka diyaariyey waxyaabihii ay ku guuldareysteen xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tan iyo markii lasoo doortay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Sannadii 2012-kii guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxaa looga dareeray doorashadii xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka dalka. Xiisaha dadku u qabeen inay soo doortaan xildhibaano iyo mas'uuliyiin wax weyn ka bedela horumarka magaalooyinka ay ku nool yihiin, waxayna shacabka magaalooyinku soo doorteen xildhibaano cusub ay ku taamayeen inay horumar ka sameeyaan magaalooyinka, iyagoona rajaynayay inay ka karti badan doonaan xildhibaanadii ka horreeyay ee wakhtigaas oo dadku saluugeen waxqabadkoodii. Hase yeeshee waxaa weli jirta dhaliishii loo jeedin jiray guud ahaan xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka, kuwaasoo lagu dhaliilo waxqabad la'aan. Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waana magaalada ugu weyn uguna dadka tirada badan Somaliland. Welina waxaa ka muuqda dayac fara badan oo loo baahnaa in xildhibaanadii shacabku soo doorteen sannadii 2012-kii inay wax ka qabtaan. Xashiishku weli waa mid daadsan hareeraha waddooyinka bartamaha waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waddooyinkuna waa kuwo googo'an oo dayac badani ka muuqdo. Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata hareeraha waddooyinka waa kuwo dayacan oo aan haysan meel ay ku ganacsadaan. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay in dowladda hoose iyo golaha deegaanka Hargeysa ay haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo ay gabeen howlihii loo igmaday. Ganacsatada dhallinyarada u badan ee ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan hareeraha waddooyinka, waxay sheegeen in laga qaado lacago fara badan, halka kuwa ku shaqaysta gawaadhida yaryar ee tagaasida ee loo yaqaano duqaankuna ay sheegeen in muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee Hargeysa ku soo dallacday lacago aan xaq loogu lahayn, islamarkaana aanay awoodin inay bixiyaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo iyo waxqabad la'aan u soo jeediyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida.
Loo doortay horta inta badan ma fahamsanaa golaha deegaanka ee Hargeysa iyo caasimadda maayarku ka kow yahay. Waxaa kutusaysa ayaan fahamsanayn. Waxaad arkaysa inta badan saxaafadda ka hadlaya oo odhanaya waxaanu xaflad hebel baanu qabanay iyo wasiir hebel iyo madaxweyne hebel baanu taageersanahay, laakiin si howlaha loo doortay waxa weeye inuu kow wax ka qabto waxa loo yaqaano nadaafadda magaalada kow, oo qashka magaalada ka horreeyo, inuu waddooyinka magaalada dibudhis iyo kuwa cusub sameeyo, kuwa hore u dejinana ku sameeyo dibudhis iyo ribeerin ku sameeyo, inuu wax caafimaadka iyo waxbarashada oo iyagoo hadan aanan qaxo ka qabanba inay shaqadooda tahay mandate-ka ay tahay ay loo doortay ma ogaa.
Hoose haddii aan ka hadlo, waxa tusaale kugu filan halka aynu iminka taagannahay waa badhihii magaalada Hargeysa. Waad arkaysaa oo waxa boodh iyo qashin yaalo waad arkaysaa. Magaaladii Hargeysa dhexdeedii baa waxaa ka sidii tubtii loodu ka aroori uga aroori jirtay ceelka ayaa baabuurku markuu maraya uu siisa ka kicinayaa, boodh ka kicinaya, sanka kaa gelaya oo af kaa gelaya. Marka waxa weeyaan dowladda hoose anigu ma bogayo, waxaanan ugu bogaynin bilicdii magaalada waad aragtaa, suuqa dhexdiisaba habaaska iyo boodhku kugu dilayaa. Wax aan ugu bogo ma garanayo iminka anigu, laakiin waxa weeyaan dowladda hoose waxaan ku talin lahaa in lagu soo celiyo maayarkii iyo xogayihii keli ahaa ee la xukumayey hoos tegayey madaxweynaha.
Muuse. Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan dowladda hoose, horta caalamka amba meelaha laga dhiso dowladnimada waa dowladda hoose. Innagana waxaynu doorannay inamo yaryaroo inamadii inoogu horreeyeyna khashifo weeye. Dhallinyartii inaa lagu hiigsaday ahayd oo noqoto dad soo jiita dhallinyartii hore. Dhallinyartiina horta way nala degtay, qaadkooga iyo jinahooga inay marfishyada la fadhiistaan ayay ugu dhantay. Cid soo xafiisyada imanaysaa ma jirto, cid meel kale imanaysa u shaqaynaysa ummaddii ma jirto. Waddooyinkii baa googo'ay, waddooyinkii taya male, way yar taataabsiinayaanuun, way yar buunbuundaynayaanu. Maanta haddii taa madaxtooyada horteeda oo kale ay noo samayn lahaayeen, lacag dambe nagama baxdeen, mashruucyo dambe iyo waddo dambe, waddo kasta halkaygaa lagu iloobi lahaa. Laakiin waa maanta, maanta iyo maanta kab, haddana berrina maxay ahayd inay go'do. Biyo mareenkii looma sameeyo. Waxa weeyaan uun ina daamur yar lagu shushubo. Markaa Ilaahay inoo sahlo ummaddii.
Wallaahi annaga cashuur dhayli waxaan laga qaadaa, cashuur baan laga qaadaa. Waxaana muwaadiniinta dee Somaliland marka mid haddana siday noo eryato waad yaabaysaa. Maalin walba waxaa nagu haysaa cagajuugley baa nagu haysaa, dowladda hoose laga geeya bacdeeda, halka 50 kumaana laga qaadaa. Haddana markaan soo qaadna, haddana inagoo soo qaadna shalay iyo haddana laga qaaday haddana. Taa dhaliil weyn buu soo jeed maayarka caasimadda. Waxaan leenahay ama meel halna dejiyo ama meelaha ayagaan iska deganay hanala daayo, yaan dee dowladda hoose iyo askarta hana laga hadlo.
Tagsiile oo magaalada Hargeysa ayaan in badan tagsiile ka ahaa. Waxaan halkan aan maanta aan ka cabanayaa, aan aad iyo aad uga cabanaynaa, haddaan nahay tagsiilayaal, liisankayga waa la cashuuraa, gabaadhideeda waa la cashuuraa, wasaaradda maaliyadda waa cashuurtaa.
Waxaan halkan aan aad uga cabanaynaa cashuur dheeriya oo aan gabaadhida kale maxaa toy aanan kala mid ahayn uu nagu soo rogay maayirka Hargeysa Soltelco. Waxaa weeye gaadhigayga aan wadano daaqadana rinji kaga buufinaya, daaqadaa kalena rinji kaga buufinaya. 130,000 oo shilin buu gaadhi walba ka doonaya. Waa ilaa 3000 oo gaadhi baa noo tagsiilayaala. Ma iskaashato ma lihin, istaan ma lihin. Waxa weeye waddo uu nagu sameeyo waddooyinkii magaalada Hargeysa dhan wada jajaban yihiin. Lacagtaa markaa uu naga qaado maayirku dee wuxuu ku qabanaya garan mayno. Waa markii labaad uu lacagtaa naga qaado, 8 bilood ka hor buu naga qaaday lacagtaa. Waa markii labaad uu lacagtaa naga qaado.
Shacabka ku nool guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxay sugayaan dowlado hoose oo wax ka qabta magaalooyinkooda, islamarkaana qaybaha kala duwan ee noloshooda wax weyn ka bedela. Rajada arrintaasina waa mid weli ku jirta maskaxda shacabka reer Somaliland. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Daawadeel, halkaad weli naga daawanaysaan waa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta Kick Off iyo wariyahayaga Salim Salaad Dhoore.
Dowladda waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay gaareen go'aamo cusub oo markaasi la doonayo in lagu dedejiyo habka ay dowladda waddankani Britain ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa wadahadallo aad u culus waxa ay ka socdeen magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyadoo markaasi laga hadlayay qodobka ugu adkaa oo ahaa xuduudka u dhexeeya Northern Ireland iyo Republic of Ireland. Northern Ireland oo markaasi ka mid ah boqortooyada midowday ee waddankani Britain ayaa xuduud aad u dheer waxa ay markaasi ay la leeyihiin Republic of Ireland oo markaasi ka tirsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrinta ugu weyn oo markaasi laga doodayay ayaa waxay ahayd in xuduudkaasi la adkeeyo, islamarkaasina Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in aysan wax sidaas aysan ka socon doonin ilaa iyo dowladda waddankan Britain ay go'aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan habka ay markaasi u eg tahay xuduudka u dhexeeya waddanka Britain iyo Republic of Ireland. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa habeenkii xalay waxa ay ku hooyatay magaalada Brussels, islamarkaasina wadahadallo aad u dheer ay la yeelatay madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda waddankan Britain ay soo bandhigeen oo ah in la fududeeyo xuduudka u dhexeeya Republic of Ireland iyo Northern Ireland ayaa markaasi waxa ay go'aan ay ku gaareen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub arrintani in ay tahay mid ay markaasi ay ku faraxsan yihiin, waa habka ay markaasi dowladda waddankan Britain ay go'aanka ay u gaareen. Sidoo kale qodobadii habeenkii xalay lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in 3 milyan oo ah dadka qaxootiga ee markaasi ka soo galay wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina haatan ku nool waddankan Britain, in ay xaq ay u leeyihiin in ay kusii noolaadaan waddankan Britain, islamarkaasina ay maxkamadaha waaweyn ee waddankan Britain sharcigooda uu qaban doono waa haddii ay markaasi dembiyo ay la yimaadaan. Sidoo kale Theresa May ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay xaq u leeyihiin NHS-ta, housingka iyo waxyaalo kale oo markaasi dadka ku nool waddankan Britain, waa dadka Yurubiyaanka, ay markaas ay u baahan yihiin. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in ugu yaraan 1 milyan oo qofood oo dadka u dhashay waddankan Britain oo ku nool qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub iyagana ay leeyihiin xuquuqda ay markaasi ay dhiibtay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May iyo dowladdeeda. Madaxa sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa isagana waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in si degdeg ah xiriir dhanka dhaqaalaha ay la geli doonaan dowladda waddankan Britain. Single currency-ga iyo dhanka dhaqaalaha ayaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub si rasmi ay kaga soo horjeedeen, laakiinse habeenkii xalay ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in heshiis dhanka dhaqaalaha ay la geli doonaan dowladda waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in waddankan Britain oo markaasi si rasmi ah kaga baxaya bisha Maars sanadka 2019 Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay iskala shaqayn doonaan dhanka terrorismka iyo dhanka difaaca qaaradda Yurub. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad Badan oo ku nool waddankani Britain siyaabo kala duwan ay u soo dhoweeyeen. Siyaasiyiin ka tirsan waddankan Britain qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in go'aanadani ay yihiin mid loo baahnaa in dowladda waddankan Britain ay haatan ay markaasi ay gaarto. Ugu yaraan 477 maalmood keliya ayaa ka harsan xilliga ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay markaasi ay kaga bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay waxa uu ku guulaystay Balón d'Oro. Cristiano Ronaldo oo u dhashay wadanka Portugal islamarkaasina u cayaara kooxda Real Madrid ayaa waxa uu la mid noqday cayaaryahanka Messi oo u dhashay wadanka Argentine. Messi ayaa hore waxa uu haystay shan kubadood oo ah kubadda dahabka, islamarkaasina Cristiano Ronaldo ayaa haatan waxa uu noqday cayaaryahanka labaad ee markaasi ku guuleysta Balón d'Oro shan mar. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in haatan la gaaray xilligii cayaaryahano kale loo magacaabi lahaa, kadib markii muddo 10 sano in ka badan ay Cristiano Ronaldo iyo Messi ay ku tartamayeen. Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Burnley ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka Huddersfield ay ku baxayaan kooxda Brighton. Swansea City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom, halka kooxda Tottenham ay ku bixi doonto kooxda Stoke City. Kooxda Newcastle United ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Leicester City. Maalinta Axadda ayaa waxa ay tahay maalinta ay dhici doonto cayaarta ugu xiisaha badan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Southampton ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Arsenal. Liverpool ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Everton, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Manchester City. Cayaarahaasi ay sida ay markaas u dhacaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Britain.
Daawadayaal, intaasi waxa ay naga dhan war wixii dalkii dibadda naga soo gaarood kala socoteen TV-ga Somali Cable Studios dhexe ee magaalada Nairobi. Warkani waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Maxamed Abuukar. Tan intaa warkan warka xiga dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.